Adduunyo iyo yaabkeeda waxaa noo suuragalay baahinteenii kadib in aan sabab u noqonnay in gacanta lagu soo dhigo labada nin aad u jeedaan. Mid waa darawalkii gaariga cad ee kaxaynayay, midna waa ninkii dhexda ay u xirnayd oo ariga dafaayay ama xadaayay ee weliba shilka saaranayay. Nimankan maxay ahaayeen, sidee loo qabtay? Marka hore waxaan rabaa in fariintan ay gaarto hooyadii miskiinta ahayd ee arigaa lahayd oo tan iyo xalay aynaan xiriir toosa lahayn oo isla hadlaynay oo isoo wacaayay oo si toos aan iskula hadlaynay si aan kiiskeeda ugu yaraan meel fiican u gaarsiino. Hooyadaas fariintan iga gaarsiiya una sheega inay tagto degmada Wadajir oo sida la sheegay hadda lagu haayo labada nin. Nimankan sidee loo qabtay? Waa runtii arrin aad u dheer oo qaarkeed aan rabin inaan halkan sii gudagalo, laakiin waxaa u mahad celinaa niman dhalinyaro ah oo si gaar ah markaan dhahay waa fahmaysiin, noola soo xiriiray, sababna u noqday in xogtan ay gaarto dadka wax ka qaban karay. Ciidanka nuuca tagay goobta, sida dadka goobjoogayaasha ay noo sheegeen, waxay ahaayeen nabad sugid. Waxaa haddaba dadaalkan dhankiisa leh ciidanka nabad sugidda oo soo qabtay raggan. Nimankan markii la qabanayay waxay u fooftageen mar kale inay arigii shalay oo kale soo qaataan. Waa soo xamaashay, markay soo laabteen ayaana loo dhakaday, gacantana lagu dhigay. Nimankan marka maxay ku sameynayeen ariga? Waxaa la sheegay ariga in mooro dhan ay u diyaarsanayd oo ay geliyaan, sida xogta hordhac ay sheegayso, ariga ay magaalada ka soo qaataan kadibna ay iibgeeyaan markay gowracaan suuqyada. Waxaa jira sida la sheegay marka suuq gaara oo Kaabagoday meel la yidhaahdo ku yaala oo ay arigan geen jireen, waxaana gacan saar la lahayd sida xogtu ay hordhaca sheegayso haweeney ariga ka ganacsata ama hilibka ka ganacsata. Hilibkaas oo arigan guriga markii lagu soo habeeyo loo geeyey, kadibna la suuq geeyey, nimankaana ay kistooda kala tuurtaan. Dabcan nimankan waxay ahaayeen rag howlgal rasmi ah ku jiray ama ay ka go'nayd in ay ugu yaraan nolol maalmeedkooda habkan usoo saartaan. Haddii lasoo qabtay waxay tusaale cad ka tahay in laamaha amniga, gaar ahaan kuwa nabad sugidda, inay aada u shaqeeyeen dadaalkaas oo runtii ah in looga mahad celiyo. Shakhsiyaadkan ayaa baraha bulshada aada u qabsaday baahinteeni kadib, weliba ninka dhexda ay u dhuuqsanayd isaga oo weliba aada u libisan baabuurkan kasoo degaya, haddana ari ilmaha caanahooda uu ka gali raadsanaya. Si kasta ha noqotee, waxaa naga go-an shakhsiyan inaan ugu yaraan annaga mar kasta oo ay saan oo kale imaado dhacdada ma fiirinin inay yar tahay inay weynta. Dhacdada waxaan ka fiirinaynaa dadka wax muu dhibe. Jawaabta noo soo baxda hadday haa noqoto waa gudbinaynaa annaga. Waxaana Ilaahay mahad iskale caawa in hooyadii miskiinta ahayd ee arigaas xil iyo xoolo ka haysatay in caawa ay helayso cadaalad, nimankii gaaday ee xaday waxeediina xabsiga ay ku jiraan. Wax ka weyn oo la gaari kara miyaa jira? May. Salaamu calaykum.